Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa duray qabashada Saylac ee Xeer Ciise. Waxaan soo koobi doonaa saddex sabab iyo sidoo kale qoonsiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Warbixinaan ka diyaarnay ayaan soo koobi doonaa. Madaxweyne Ciro wuxuu u hiliyey gobolka Awdal kulankii dhex maray odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxtooyada. Maxaa ka soo baxay kulankaas? Warar kaleo dheeriyo soo kordhay ayaan soo koobi doonaa. Xuduudda ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya mar kale waxaa lagu wadaa inuu ka furmo kulan weyn oo u dhexeeya beesha Ciise doonaysa inay markaan go'aan ka gaarto go'aanka xukuumadda qabashada Xeer Ciise. Dabcan maalinta Jimcada ay ku beegan tahay 5ta bish oo maalintii loo madlay in Saylac lagu qabto munaasabadda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa door intee la eg ayay dowladda Etoobiya arrintan ku leedahay. Ma dhabaa warka sheegaya in xukuumadda Abiy ay ka faa'iidaysanayso qalalaasaha Lughaye, Saylac ilaa Boolaxaar oo xukuumaddii Muuse Biixi ay heshiis kula gashay xeebaha gobolka Salal? Waan soo koobi doonaa iyo sidoo kale warar sheegaya in ciidamo fara badan xukuumadda Abiy ay ku daadguraynayso xuduudda ay la wadaagto Somaliland. Dadka qaar waxay ku doodeen 30 sano ka hor ee waa 30kii sano lasoo dhaafay inaan ciidamo Etoobiyana lagu arag aaggan, waana sababta loogu nisbaynayo in xukuumadda cusub ninka la yidhahdo Abiy ay kaalin ku leedahay qalalaasaha ka taagan galbeedka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan kusoo koobi doonaa. Kulanka safiirka Qatar ee madaxweyne Ciro, xaaladda Muuse Biixi iyo shaqaaqadii garoonka Cigaal oo weli culayskeeda uu taagan yahay, cabashooyinka miiska saaran ayaa dul istaagi doona. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan, ila joog bilow ilaa dhammaad muuqaalkan. Daqiiqadaha kooban xogo badan ayaad ku ogaa doontaa oo aad la joogtid Suldaanka TV. Waa 3da bisha 11aad, waa bisha 12aad 2025. Waxaana Maxamed Diini. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Maalinta Jimcada fooda ee nagu soo haysa waa maalintii loo madlay in magaalada Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland lagu qabto munaasabadda Xeer Ciise. Dood iyo dagaal ayaa ka dhashay, isdiidmooyin qabaa'il, kuwo siyaasadeed, amni ayaana durbadiiba ka soo ifbaxay gobollada Salal iyo Awdal, kaasoo salka ku haya beelaha halkaasi degan, tabashooyinka markii hore jiray, culayska soo kordhay iyo sidoo kale awoodaha labada beelood ee labada gobol, taasoo ah mid abuurtay qalqal ay wajahda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhowaan kulan ayaa ka dhacay lagu madlay maalinta Jimcada 5ta bisha Disembar in lagu qabanayo halkaas shirka lagu jaango ayaa ka dhacay magaalo lagu magacaabo Ayshaca oo ka tirsan xuduudda Etoobiya iyo Jabuuti, halkaas oo dhaqanka beesh, siyaasiyiintooda iyo waxgaradku ay isugu tageen kuna go'aamiyeen in 5ta bisha December la isugu yimaado magaalada Saylac. Dadka la casuuma ayaa waxaa ah taageerayaal fara badan oo isugu jira dhaqan, siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo qoraayaal wax ka aqriya buuggan, kuwaas oo qorshuu ahaa inay soo bandhigaan halabuurkooda. Isbeddello kala duwan ayaa arrintaasi ka dhashay. Xukuumadda ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa bilowgii diidmo qayaxan ka muujisay, balse dabacsanaan ayay ka muujisay markii xiisadu ay cirka isku shareertay, taasoo noqotay tabasho ay durbadiiba kala tirsadeen labada beelood ee degan labada gobol. Haddaba marka la qiimeeyo kulankii dhowaan ka dhacay ee Cayshaca iyo sidoo kale go'aankii lagu gaaray kadib, ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Jabuuti. Kulankii dhex maray ugaaskiiyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xogtaanana waxay sheegaysaa in lagu falaqeeyey arrintan dhinacyada saameynta ku leh, taageerayaasha ka qaybgalaya, dalalka riixaya iyo sidoo kale culayska Jabuuti ay kala kulmi karto haddii munaasabadaas ay dhinacyo kale farageliyaan. Si gaara Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isha ugu hayay saameynta dowladda Etoobiya arrintan ay ku leedahay. Saad la socotaan, xukuumadda Abiy Axmed ee dalka ee Etoobiya waxay dhowrkii sane ugu dambeey xoogga saaraysay raadinta qalalaasaha meelay ka taagan yihiin, sida xeebaha oo damiciisu ahaa inuu kula daarto culayska qabaa'ilka, midka siyaasadda iyo qalalaasaha ka jira gobolka. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda Etoobiya ilgaara ku haysay xeebaha gobolka Selel ee Somaliland kadib heshiiskii Muuse iyo Abiy ee burburay, kaasoo muujinayay in xukuumadda Abiy aysan ka tanaasulin rabitaankeeda Saylac.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 100% dowladda Etoobiya ku tiirsantaha dekadiisa ayaa la sheegay inuu dareensaday aba uu qoonsaday saamaynta dowladda Etoobiya arrintan ay ku leedahay ciidan ahaan, siyaasiyiin ahaan iyo sidoo kale beesha degan dalka Etoobiya oo ninka ugu sarreeya Aadan Faarax ayaa la sheegay in arrintan ay ku lug yeesheen. Madaxweyne Geelle oo qudhiisa ku jira ololo doorasho oo aan la yaraysan karin, doonayana markaan inuu dhiso tabashooyinkii horey looga qabay, boogihii hore inuu dhayo, ayaa markaan u arkay haddii munaasabadan ay dhacdo dowladda Itoobiyana kaalin ku yeelato inay suurtagal tahay in xukuumadda ee Geelle ay kala kulmi karto gaboodfal iyo dhabarjibin weyn. Ugaaska ayaa u sir warramay sida la sheegay saamaynta Etoobiya iyo sidoo kale isdiidmooyinka ka imaan kara. Inkastoo beeshu ay doonaysay munaasabadan inay dhacdo, haddana waxa wax layska weydiiyaa laleeyahay culayska ka imaan kara deriska. Qodobkaas ayaa qodobka uu duray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan laga rabay saboot siyaasadeed, mid maaliyadeed, mid amni iyo saamayn ku saabsan beesha iyo gobolkaba. Arrintaasi waxay sababtay in dhinaca Geelle laga waayo saboodkii laga sugayay, taasinay noqotay inuu hoos u dhigay ololihii ku saabsanaa in beesha la taageero, qorshaheedana la maalgeliyo. Ma jiro war rasmiya ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geele. Dhammaan xogahaasina waa xogo hooseyna la wadaageen dhinacyo xogogaala, kuwaas oo ku sheega warbixinta in dowladda Etoobiya walaac, waa dowladda Jabuuti walaaca kaliya qabto ay tahay saamaynta Etoobiya, laakiin dhinaca Somaliland aysan ka qabin wax walaaca. Dhinaca kale markaan eegno maalinta Jimcada, dabcan ballanku ahaa waxaa muuqanaya inaysan qabsoomi karin munaasabad marka la qiimeeyo sida caawa ay tahay Sayla. Kulankii dhowaan madaxtooyada ku dhex maray dhaqanka beelaha degan Borama, gobolka Awdal, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu jaangooyey in mowqifkii xukuumad aan wax laga bedelin, madaxweyne Cirana uu iska daayo laba bogleynta siyaasadeed, iyo sidoo kale in go-aanka xukuumadda uu noqdo mid ku dhac leh oo fulintiisu ay tahay mid geedka go-an. Odayaasha ayaa la sheegay qaarkood inay doonayeen carab laalaadin ay ka heleen wasiiradii Cira bilowgii u diray Borama inay la qaataan mowqifka ku saabsan in xukuumadda lala taageero isbeddelka ee ku saabsan in la fasaxo buugga Xeercis. Dabcan uu ka yimid culays beyleed, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Balse fariintii ugaaska beelaha Gadabuursi dhowaan uu warbaahinta u mareeyey, baraha bulshadan uu soo dhigay ku saabsanaa mowqifka inuu yahay geedka goon, ayay ka xishoodeen odayaasha qaar sida la sheegay, waxayna hoos u dhigeen hamigii ku jira ee ku saabsanaa dhaqaalka yacni in la abuuro dhaqaalo iyadoo laga faa'iidaysanayo culayska jira iyo fariimaha ugaaska. Madaxweyne Cire ayaa la sheegay inuu u ballan qaado odayaashan in mowqifku yahay kii hore, kaasna la qaatay, isbeddelna uusan jirin, iyaguna ay taageeraan dowladda garya gardarraba. Iyadoo marka arrintaasi laga duulayo, dad badan ayaa qaba in madaxweynuhu la saftay, xukuumadduna la safatay beel gaara. Dabcan gobolkan dadka degan aba labada gobolba dadka degan dowladda ay mas-uul ka wadata. Taas iyadoo laga duulayo ayaa waxaa warar kaloo aan ka helnay dhinaca kale xaqiijinayaan in shir deg deg oo ka dhici doono dhowaan isla magaaladii Ayshaaca ee dhowaan lagu shiray, shirkaasoo lagu soo bandhigi doono yacni qorshihii lagu ballamay, waxa iska bedelay, waktiga rasmiga ah iyo sidoo kale isbedelada imaan kara. Halkaas ayaa la kala joogaa, xaaladuna way degan tahay. Saylacna waxaa ka jira in ciidamo fara badan la geeya xuduudda dhinaca Somaliland iyo Jabuuti iyo dhinaca Somaliland iyo Etoobiya ay wadaagaan. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwo sirdoon u badan oo xooraansi iyo sidoo kale inay la falgalaan kulamada halkaasi ka dhacaya iyo dadka imaanayaba, xitaa dadka reemiga deegaanka inay la falgalaan oo qorshahoodu yahay. Halkaas ayaa la kala joogaa hadda. Mowqifka Cirana wuxuu aaday dhinaca Awdal, waxaana muuqanaya mowqifka dhinaca kale weli inuusan caddayn. Dhinacyo aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen go-aankooda dhowaan inuu soo bixi doono ee kaga aadan ballankii la wada galay iyo qorshihii miiska saarnaa. Cabdalla Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa dhowrkii toddobaad ku sugnaa gobolka Awdal, aan idhahdo gobolka Salel, isagoo magaalada Saylac ka waday kulamo siyaasadeed, kuwo qabiil, kuwo amni, waxaana la socda wasiirro ka soo jeeda gobolkan, wasiirka gaashaandhigga, dhallinyarada, agaasimayaal, la taliyaal iyo dhinacyo muhiima. Dhowaan ayay u sheegeen xubno ay kula kulmeen halkaas in la siiyo xukuumad muddo 15 maalmood.
Laakiin mowqifka Ciro ee madaxtooyada ayaa burburinaya dhammaan sheegashooyinkaas iyo ballamahaas, taasoo ah in xukuumadda go'aan qayaxan ka qaadatay qabashada xeerka iyo munaasabadii sanad guurada Saylac. Waa hagaag. Maxaa la filo karaa marka? Xaaladdusa halkaas ma ku dhammaan karta? Waa marka la qiimeeyo wixii dhacay dib loo eego. Dabcan waxa la isku haa yihiin yani wax asala iyo wax sidoo kale soo kordhay. Asal markan iraada waxaan ula jeedaa doodo markii hore beelaha ka dhex jiray oo ku saabsan isqabqabsiga dhulka, gobollada, saamaynta hogaaminta beelaha iyo sidoo kale xuduudaha, iyo arrintan hadda soo kororto oo ku saabsan qodobada xeerka ku qoran ee xukuumadda diidanta. Sidoo kale waxaa jira tabashooyin wararku siday xaqiijinayaan jira, inkastoo madaxweynaha qudhiisa laga soo xigtay inuu qaabili doono dhinacyo ka soo jeeda Saylac, beesha Ciise. Halkaas ayaa la kala joogaa hadda. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno marka. Safiirka Qatar ayaa maanta gaaray dalka Somaliland, Hargeysa. Wuxuu la kulmay madaxweyne Ciro, wuxuu kala hadlay arrimaha ku saabsan saameynta Qatar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qasriga kulan muhiima kula qaatay safiirka Qatar ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi bin Salmaan. Labada mas-uul ayaa kulankan uga wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan xagga iskaashiga, horumarka bulshada, dhaqaalaha, maalgashiga, gargaarka bani aadanimada iyo qodobada kale muhiimka. Siday sheegtay madaxtooyada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa safiirka usoo bandhigay in Somaliland ay doonayso inay ka furto Qatar xafiis diblomaasiyadeed, xilli dalal dhowra ay Hargeysa ku leeyihin xafiisyo muhiima, waa sida ku xusa warbixinta. Madaxweynuhu wuxuu safiirka u sheegay in Somaliland ay soo dhaweyneyso haddii xukuumadda Dooxa ay xafiis ka furanayso ee magaalada Hargeysa. Safiirka Qatar ayaa waxa uu caddeeyay in Somaliland ay diyaar u tahay xaqiijinta iyo xoojinta iskaashiga buuxa dhinacyo badan oo dhex mara labada dhinac, gaar ahaan wada shaqaynta arrimaha amniga gobolka, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo isweydaarsiga xogaha. Madaxweyne Ciro ayaa si laab furan u soo dhaweeyey safiirka, una mahad celiyey gargaarka iyo deeqaha ay fidiso oo dhowaan dhowr milyan oo dollar oo gurmad ah loo diray xukuumadda Hargeysa, Qatarna ay bixisay. Madaxweynaha ayaa markii la doortay safar ku tegay caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Wuxuu la kulmay dhinacyo kala duwan oo muhiim ah. Xiriirkaas ayaa ku saabsanaa mid bilow ah oo xukuumadda Ciri ay la yeelatay ee Dooxa. Dabcan xukuumaddii Muuse aysan wax xiriira la lahayn iyo ka horba. Safiirka Qatar Cabdulaahi bin Salmaan ayaa u mahadnaqay madaxweynaha qaabilaadiisa, soo dhoweyntiisa iyo fariimaha wadaniyadda le lala wadaagay, kuwaasoo ku saabsan wax isdhaafsi iyo wax wada qabsi. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno kiiskii ku saabsanaa Muuse Biixi ee garoonka Cigaal ayaa markaan taagan meeshii ugu adkeed, waxaana jira dhinacyo laga rabo xalka inay ka qayb qaataan. Kiiskan ayaa abuuray nacayb qabiil, kalsooni darro siyaasadeed. Dhaqanka dhallinyarada iyo dhinacyada taageera Muuse Biixi ayaana muujinaya gadood dhaba oo lagu sheegay in xukuumadda weli aysan tallaabo u qaadin, marka laga soo tago in la xiray askartii falka geysatay, fariintii afhayeenka iyo tii wasiirka. Xalay ayay ahayd markii deegaanka Faraweyne looga dhawaaqay jabhad dhalinyaro hubaysan ay sawirra ku soo galeen, muuqaalla ka soo duubeen, iyagoo doodoodu ay ahayd in ay doonayaan garya gardare inay difaaca Muuse Biixi. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa laga soo xigtay inuu ka faa'iidaysanayo arrimahan, doonayana dhowaan inuu marka dalka kusoo laabto uu ka soo dego dhinaca Etoobiya, isagoo dhulka ka soo gelaya Somaliland. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid looga faa'iidaysanayo crisiska lagu furay xukuumadda Cabdiraxmaan Cire dhawaangalka. Ma jirto xal dhaba, tallaabooyinka la qaadana natiijo lagama gaarin. Gulufka ugu xoogana waxaa sameeyey odayaasha dhaqanka ee beelaha, inkastoo xubnaha qaar makarafoonka isugu hanjabeen, fariimo kale isku direen, haddana ma jirto natiijo la taaban karo xal. Beeshuu ka soo jeeda Muuse Biixi ayaana markaan u muuqanaya inta xukuumadda ka tirsan marka laga soo tago inta kale inay isku mowqif ka yihiin tallaabadii xukuumadda ay qaad in la diido guud ahaanba. Sidoo kale siyaasiyiinta xilalka kala duwan soo qabtay xilligii Muuse ayaa iyaguna markaan doonaya inay garya gardare la difaaca xukuumaddii, waa garya gardare in la difaaca Muuse Biixi, dabcan lagula kacay arrin ka duwan maamuuska madaxweyne hore.
Taasoo lagu sheegay inay ahayd caqabad weyn. Ma cadda tallaabada xukuumadda Cira ka qaadan doonto. 48-dii saacadood lasoo dhaafay madaxweynuhu ma seexan sida la sheegay oo wax wada kulamo isdaba joog, taasoo lagu sheegay crisis-ka gudaha. Madaxweyne Cire ayaa lagu xantaa siyaasi qabow, degan, haddana go'aamadiisu ay u muuqan kuwo kordhac leh, inkastoo uu yahay diblomaasi arrimaha caalamka ka soo shaqeeyey, si gaara arrimaha diblomaasiyadda. Haddana dhinacyada mucaaradku waxay ku eedeeyeen inuu yahay siyaasi ee yacni aamusnaanta ku shaqeeya, inkastoo aamusnaanta aan looga natiijada ka imaan doonta. Xilligii Muuse ayaa la ogaa inuu ahaa nin go'aankiisu bannaanka yaallo, fariimaha uu faafinayana ay yihiin kuwa falcelin xooggan ay ka imaanaysa. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Waxay soo kordha waan eegi doonaa. Ilwareed ka dhigay Suldaanka TV oo la joogo xilli walba. Soo dhawaada.